Marka cabsi badan baa i haysay, kalsooni daran badanna way i haysay, oo qof aan ku kalsoonaado dhibaatadii aan u sheegtayna ma jirin.
Ma jirin.
Marka arrintan nin igu dhiirigeliyey inaan Xamar imaado, gabadheeda soo raadsado, wiilkayga reerkayga raadsado, dhib iyo dheef aan u maro, dhabarka u dhigto wax walba, ninkii igu dhiirigeliyey baan wacay. Wuxuuna ahaa Jabra.
Ninka Jabraha TikTokerka ah.
TikTokerka ah, haa. Jabra yaan wacay. Waxaa ku yidhi, dee waa tii aad igu dhiirigelisay arrintaas inaan maaragtay sameeyo oon maaragtay raganimadeedaan la imaaday, waan la imaaday, taasaa igu dhacday saaxib, shilinna ma haysto, faamil aan maanta aan wacdo aan dhibaatadeeda u sheegtana ma jirto. Faamilkina dhinac bay iga barsanayaan, faamilka kalsoonideedana waan burburiyey, hooyadiiba kuwaa ka aato. Marka waxaa dhacday, niyo wuxuu igu dhahay, saaxiib, anaa garabkaaga leefaa soo furanaysaa, wixii dhibacaa kugu dhacay baa sheegaysaa, waa ku caawinaya. Leefkiisaan soo qabsaday, qolkaygaan soo furtay. Niyahow, arrintii baa markaa maaragtay ka sheekeeyey. Arrintii markaan ka sheekeeyey se waxay u dhaceen iyo markii arrintaa ka sheekeeyey, dad badan baa marka wax ii diray. Kheyr Allah siiyo, ma koobi karo, ma soo koobi karo, magacayaashooda ma xasuusto, laakiin dad badan baa wax ii diray. Weliba gabarba aad dhiiga igu shubtay. Marka ninkaas horta abaalka aan u hayo ma iloobi doono, saaxiibkay Jabra. Aad buu magarab ii siiyey maalinkaas.